Dalka Gaana, Madaxweyne Mahama ayaa heshiis la saxiixday madaxweynaha dalka Iiraan Axmedi Najaad si kor loogu qaado iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ee labada dal ka dhexeeya. Dalka Kenya, beeralayda cusub ee gobolka Waqooyi Bari ee abaaruhu ay ku dhufteen ayaa la barayaa barnaamij ku saabsan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen biyaha ay haystaan. Dalka Senegaal, suuqyada ayaa waxaa ku soo xoogaysanaya dharka huudhayda ah ee laga keenay Yurub. Waxay dadka iibsadaa sheegeen in dharkan huudhayda ah uu ka tayo fiican yahay dharka cusub ee ka yimaada China. Dalka Masar, taageerayaasha madaxweynihii hore Maxamed Xusni Mubaarak ayaa dibadbax ka sameeyey bannaanka hore ee cisbitaalka milatariga ee uu ku jiro, iyagoo diidan in Mubaarak dib loogu celiyo xabsiga. Ugu dambayntiina, labada orodyahan ee Kenya iyo Ugandha u kala dhashay ee Wilson Kipsang iyo Stephen Kiprotich ayaa ka mid ah dadka sida weyn loo filayo inay ku guulaysan doonaan orodka maarathonka ah ee London ka dhici doona maalinta Axadda ah.